Xishoodku ama sifatu alxayaa ama khuluqu alxayaa wuxuu ka mid yahay akhlaaqda diinteenna kuwa ugu waaweyn, ugu qiimo badan, hadduusan uguba qiimo badnayn. Saaad ogsoon tihiin, nabigeennu sala allahu calayhi waaalih wasalam markuu Ilaahay soo diray, mabaadi'da waaweyn ee loo soo dhiibay waxaa ka mid ahaa mabda'a la yidhaahdo makaarimu alakhlaaq. Waxaa nabigeenu yidhi sal alla alay wasalam: inamaa bucithtu liutamima saalixa alakhlaaq, wa fii riwaayatin makaarim alakhlaaq. Waxaa uun la ii soo diray in aan dhammaystiro akhlaaqda middeeda wanaagsan. Ilaahay baa ii soo diray buu nabigu leh sal alla alay wasalam. Waxaa la ii soo dhiibay oon idiin wadaa oo waxyaalaha waaweyne Ilaahay ii soo dhiibay ka mida akhlaaqda wanaagsan inaan dhammaystiro. Bimacnaa mujtamacaadkii nabiga loo soo diray sal alla alay wasalam akhlaaqda wanaagsan waxbay ka hayeen, gaalaba ha ahaadeen, laakiin waxbay ka hayeen. Inta dhiman marka inaan dhammaystiro ayaa la ii soo diray buu nabigu leh sal alla alay wasalam, inta ka dhiman. Marka waa mabda' ka mida mabaadi'da diinteenna asaaska u ah. Bal Ilaahay tabaaraka wa tacaala kutubuhu soo dejiyey dhammaantood khuluqan ama akhlaaqdan xishoodku way ku taalay. Bal waxaa la yidhaahdaa aadamaha, insaanka iyo xayawaanaadka waxyaalaha lagu kala gartee kala sooca waxaa ka mid ah xishoodka. Xishoodka aadamaha iskale, xayawaanaadka kale ma xishoodaan. Sidaas daraaddeed aadamaha aan xishoodka lahayn xayawaanaadku ku tirsan yahay. Xayawaanaadka isagu farqi uma dhexeeyo. Waxa kala soocaayey waa xishoodka oo khaas ku ah aadamaha, khaas ku ah, yacni wax weeye, iyo sidoo kale malaa'igta sidaan tilmaami doono. Marka waa mabda'a weyn. Inuu weyn yahay waxaad ku garanaysaan oo meel weyn uu diinteenna kaga jiro iyo dhaqankeenna wanaagsan. Nabigeennu sala allahu calayhi waalihi wasalam, kama fi saxiixayn, waxa uu yidhi: alxayaa'u min aliimaan, alxayaa'u min aliimaan. Mabda'ii iimaankaee diinta asalka u ahaa xishoodku waa qayb ka mid ah. Riwaaya kale, alxayaa'u shucbatun min aliimaan. Xishoodku waa gobol ka mida iimaanka, waa qayb ka mida iimaanka. Yacni ruuxa aan xishoodka lahayn iimaankiisii qaar baa maqan, diintiisii iyo islaamnimadiisii qaar baa duntay, qaar baa maqan, waa dhaawac. Macnahaasi axaadiis fara badan buu nabigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam. Xadiidka kale sunanka ku yimid waa ka nebigu uri sal alla alay wasalam: alxayaa'u waaliimaanu qurinaa jamiican. Iimaanka, xishoodka iyo iimaanku waa laysku lamaaniyey, way isku lamaan yihiin. Faidaa dahaba axaduhumaa dahaba alaakhar. Mid hadduu tago ka kalena waa tegey. Fii riwaayatin: faidaa rufica axaduhumaa rufica alaakhar. Mid haddii la qaado, ruuxa laga qaado, kii kalena waa laga qaaday. Saas daree haddaad aragto ruux xishood la'aana, haddaad aragto, bimacnaa wuxuu ku tusayaa inuu iimaankiisu ama uusan jirin ama uu dhaawac yahay oo iimaankiisu naaqis yahay. Yacni haddii iimaankaagu dhammaystiran yahay, xishoodkaagaa laga gartaa, akhlaaq wanaaggaaga iyo dhaqan wanaaggaaga iyo qiimahaaga ruux wuxuu ku fadhiyo waa xishoodka weeye. Nabigeennu waxaa kaloo uu tilmaamay sal alla alay wasalam inay diin walba akhlaaq leedahay. Diin walba waxaa jirta khuluq si gooniya ay xoogga u saartay oo mudnaan ay siisay. Diinta islaamnimadu akhlaaqdeeda asaaska waxa u ah xishoodka u ah, yacni alxayaa. Nabigeennu sal alla alay wasalam waa ka dhahaya, waa midka waa ka yidhi: ina likulli diinin khuluqa wa ina khuluqa alislaami alxayaa. Diin walba akhlaaq bay leedahay.
Akhlaaqda qayb ka mida oo ay xoogga saartaa jirta oo mudnaan ay siiso. Islaamku, diinta islaamku akhlaaqdeeda iyo khuluqeeda iyo aadaabteedu aan laga kicin oo lafdhabarta ah waa xishoodka buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sidaas daraaddeed waa mabda' aad iyo aad u qiimo badan oo diinteenna meel culus kaga jira. Bal Ibnulqayim caleyh raxmatullahi siduu leeyahay waa acdamu alkhuluq wa ajaluha, akhlaaqda midka ugu weyn ee ugu qiimo badan weeye akhlaaq, yacni muxuu ahaayey xishoodku. Iimaankaaga dhammaystirkiisa wey, sida nabigeenu yidhi sal alla alay wasalam axsanu lmu'miniin akmalu lmu'miniina axsanu lmu'miniina khuluqan akmaluhum iimaana, akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa. Mu'miniinta ruuxa iimaan ugu dhammaystirnaan badan xagga iimaanka waa midka ugu akhlaaqda fiican. Marka waxay ka turjumaysaa akhlaaqdaadu iyo dhaqan wanaaggaaga iyo xishoodkaagu, waxay ka turjumaysaa iimaanka qalbigaaga ku jira, dhaqankana kuu ah. Hadduuse ruuxu uusan xishood lahayn, bimacnaa wax weeye markaasi waxay ka muuqanaysaa dhaqan xumadiisa, waxba kama sariiganayo, waxba iskama ilaalinayo, wax walbuu qasanayaa. Markaasi ruux xuduud le ma aha, wax xidha ma jiro. Marba hadduusan xishood lahayn wax celiya ma laha, leanna xishoodku siduu iimaanku dadka u xakameeyo. Maxaa ruuxa muslimkaa u diidaya inuu sinaysto, inuu wax dilo, inuu wax hanto, inuu xoolo xaaraama cuno? Maxaa u diidaya? Waxaa u diidaya iimaankaa ka xakamaynaya, iimaankaa ka celinaya. Sida iimaanku uu dadka u xakameeyo oo xumaanta uga xakameeyo, ayaa xishoodkuna ruuxa u xakameeya oo xumaanta uga celiya. Hadduu waayo waa sidii gaadhi breegga goostoo kale. Gaadhigu hadduu breeg waayo soo wax walba derderi maayo, wax walbuu derderaya, marka wax walba waa jiidhaya, waxba iskama celinayo, waxba iskama qabanayo. Macnaha way macnaha nabiguna tilmaamaya sal alla alay wasalam tafaasiirta xadiidka qaarkood markuu nabigu yuri sal alla alay slam xadiidkii muxuu ahay Abubakra, oo rasuulku yuri sal alla alay wasalam ina mima adraka annaasu min kalaami alnubuwati aluulaa ida lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Ina mima adraka annaasu min kalaami alnubuwati aluulaa, waxyaalaha ay dadku ka soo gaadheen hadalkii nebiyada, hadalladii qiimaha badnaa ee murtida ahaa ee nebiyada laga soo gaadhay, waxaa ka mid ah haddaadan xishoonaynin waxaa doonto sameeya. Haddaadan xishood lahayn wax walbaa kaa suurooba, wax kasta waad samayn, wax aad ka caagan tahay iyo waxaad iska ilaalin iyo waxaad iska qaban midna ma jiro. Maxaa yeele wixii kaa qaban lahaa baa meesha ka baxay, waa xishoodkii ah. Waa idinkaa arkaya yacni gabdhaheennii waxa maanta ay samaynayaan. TikTokga maxaa ka socda? TikTokga gabdhaha qaaqaawan ee dabada ruuxaya ee muxuu ahay dhintay ee nooca u yaallaan aadan garanay ma muslim baa mise waa gaal, maxaa halkaa gaadhsiiye? Maxaa gaadhsiiyey? Xishood darro waay. Hadday xishoonayaan mayna isu quudheen inay halkaa geeyaan iyagoo qaawan jidhkooda. Marka haddaadan xishood lahayn wax kasta samee waay. Haddaadan xishood lahayn wax walbaa kaa suurooba. Macnahaasi waa macnaha xadiidku macaanidiisa, macaanida lagu fasiro mid ka mida waay. Marka waa in yacni ruuxu xishoodo oo uu ka xishoodo xumaanta, ka xishoodo oo uu ka xishoodo waxyaalaha aan fiicnayn. Xishoodku qiimihiisa waxaad ku garanaysaan waa sifo Ilaahay sifaadkiisa ka mida. Allah baa ku tilmaaman xishoodka, waa sifo isaga u qalanta, sifatu kamaal waaye, waa sifo dhammaystirnaan oo Allah u qalanta. Marna Allah baa lagu sifeeyaa, yaani waa sifatu kamaal oo taliiqu bijalaalihi tabaaraka wa tacaala. Marna addoommadaa lagu sifeeyaa. Waa kii nabigeenu lahaa sal alla alay wasalam ina Allaha xayiyun kariim. Allah waa xishood badan yahay waana karaamo badan yahay. Riwaayo kale, xadiid kale wuxuu ahaa ina Allaha xayiyun sitiir. Allah tabaaraka wa tacaala waa xishood badan yahay waana astur badan yahay, asturnaan badan yahay.
Soo ma aragti? Marka waa sifo Ilaahay, Allah baa ku tilmaaman. Wax Ilaahay ku tilmaaman yahayna sifo kamaala weeyo, naqsi ma leh. Saas daraaddeed baa nabigeenu wuxu uhi sal alla alay wasalam, alxayaau laa ya'ti ila bikhayr, alxayaau laa ya'ti ila bikhayr. Xishoodku sidiisaba khayr waxaan ahayn lama yimaado. Waa sifatu kamaal, ruuxa Ilaahay uu siiye ee ku tilmaamanna wanaag iyo kamaal unbay u kordhisaaye, nusqaan ma laha. Nebigu sal alla alay wasalam maalin buu soo maray nin ansaariya oo walaalkii waaninaya oo xishoodka ka waaninaya. Wuxuu leey, war xishoodkan faraha badan iska daa, waay ku dhimatay, maxaad muxuu ahay, xishoodka iska kala yaree. Markaasaa nebigu wuxuu ku uhi sal alla alay wasalam, dachu fa ina alxayaa'a min aliimaan. Daa buu nabigu uhi sal alla alay wasalam, xishoodka ha ka waaninin, xishoodku waa khayr, wanaag unbuu la yimaadaa, iimaankuu ka mid yahay, xishoodka ha ka waanina, daa, waa lagu waaniyaa dadka, lagama waaniyo. Marka Allah baa ku tilmaaman tabaaraka wa tacaala, oo waa sifo rabbi. Marka labaadna waxaa ku tilmaaman malaa'igta Ilaahay. Malaa'igtu way xishootaa. Waa ka nabigeenu yidhi sal alla alay slam xadiidkii saxiixaanka ku yimid, markuu Cuthmaan ibni Cafaan uu nebigu sal alla alay wasalam uu u soo qalay, markii hore waxaa u soo galay Cumar iyaa u soo galay Abubakar iyo nebigu sal alla alay wasalam bawdadiisa ayaa ayayna maradu saarnayn. Markay u soo galeen waxba muusan iska bedelin. Cuthmaan baa soo galay, markaasuu nebigu sal alla alay wasalam maradii saaray meeshii jidhkiisa ayna maradu saarnayn. Markaasaa waxay ku tidhi Caaisha, rasuulka Ilaahayow, rag baa soo horreeyey oo kuu soo galay, waxba maan iska kaa bedelay. Cuthmaan markuu soo galayna maradii baad meeshii bowdadaada ama muxuu ahay ka bannaanayd baad maradii saartay, maxaa isbedelay? Sababtu maxay tahay? Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, alaa astaxyii miman tastaxyii minhu almalaa'ika, miyaanan ka xishoonaynin cid ay malaa'igta Ilaahay ka xishoonayso, oo ah Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacala canhu wa ardaa. Marka malaa'igta Ilahay way xishootaa. Marka waa sifa min sifaati almalaa'ika, malaa'igta Ilaahay ee qiimaha badan ee tahiran waa tilmaamahooda tilmaan ka mida way xishoodku. Mar saddexaad, aadamaha dadka ugu qiimo badan waa rususha Ilaahay soo dirsaday. Xishoodku sidoo kale waa sifa ka mid ah min sifaati alambiyaa, rususha Ilaahay uu soo diray sifaadkoodii akhlaaqdooda caanka ay ku ahayn waxaa ka mid ah xishoodka. Allah tabaaraka wa tacaala ayaa tilmaamahaa siiyey. Nabigeennu sal alla alay waslam wuxuu ku tilmaamay Nebiyullaahi Muusa markuu ka hadlayay calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, kaana Muusa rajulan xayiyan sitiiran. Nebi Muuse wuxuu ahaan jiray nin xishood badan oo astur badan, inuu is-asturuu jeclaan jiray, jidhkiisa meel ka mid ah in la arka ma jeclaan jira, xataa hadduu qabaysanayo, yacni asturkuu ku dadaali jiray. Nabigeennana salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waa ka qur-aanka Ilaahay ku tilmaamay, fii suurati alaxzaab waa ka Ilaahay ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala in uu ka xishoonayo qolyihii guriga nebiga sal alla alay wasalam, gurigii nebigu markuu arooska ahaa oo reerka arooska ku ahaa xaaskiisa, oo intay munaasabaddii dhacday oo raashiinkii ku intay cuneen sheekadii ku daaheen, gurigii bay ku daaheen. Nebigu baxay, soo noqday, meeshay fadhiyaan, haddana waa baxay, haddana waa soo noqday, meeshii bay fadhiyaan. Markaasaa Allah tabaaraka wa tacaala uu ku yidhi nebiga, Alla tabaaraka wa tacaala wuu idinka xishoonayaa, Allah se xaqa kama xishoodo. Marka nabigeenna sal alla alay waslam waa xishoon jiray. Bal fi saxiix waxaa ku yimid nabigu sal alla alay wasalam kaana ashadda xayaa'an min alcadraa'i fii khidriha. Gabadha dhallinyarada ah ee aan weli guursanin, ee gurigii hooyadeed iyo aabbaheed ku jirta, een weligeed ka soo bixin, ee aan rag iyo sheekadooda aqoonin, ee aan bannaanka aqoonin, gabadha halkaa ku jirta oo ugu xishood badan dadka, leanna bini aadamku mar kastoo dadka uu dhex galo xishoodkiisaa yaraada. Gabadha halkaa ku jirtaee dhallinyarada aan weli la guursanin, Nebi Maxamed baa ka xishood badnaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Kaana ashadda xayaa'an min alcadraa'i fii khidriha, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka xishoodku waa sifatu alambiyaa. Marka wax Ilaahay sifo u ah, malaa'igta sifo u ah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala khalqiga intuu ka doortay oo rusushii ah sifo u ah, marka xigtana mu'miniinta sifo u ah iyo tilmaan u ah, adiga in lagaa waayo soo ceeb maaha. Aad buu nabigeenu u xishoodmaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xataa arrimaha qaarkood oo loo baahan yahay in diin ahaan dadka loo caddeeyo, carabka inuu mariyo ayuu ka xishoon jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Fii saxiixi Albukhaari wakayrihi, nebiga sal alla alay wasalam gabadh baa u timid, markaasaa waxay ku tidhi: yaa rasuula Allah, markii ay caadadu iga go'do seen uga qabaystaa? Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: khudii firsatan min miskin, yaani maro yar ama kani yar oo miski la mariyey qaado, kadibna fatataharii biha, isku daahiri. Way fahmi weyday gabadhii. Markaasaa waxay tidhi: kayfa atadahar, kayfa atadaharu biha, seen ugu dahaaro qaata, seen isugu daahiriya? Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ku yidhi: tataharii biha, isku daahiri. Way ku celiso, waxay tidhi: seenta isugu daahiriya, ii sharax, ii sharax, seen isugu daahiriyaa, isku daahiri unbaad taagan tahaye, ii sharax seen isugu daahiriya. Nebigu sal alla alay waslam waa ka jeedsaday, kadibna wuxuu yidhi: subxaana Allah, tataharii biha, haa, subxaana Allah, tataharii biha, haa, subxaana Allah, isku daahiri. Intaa nebigu sal alla alay slam waa dhaafi laayahay. Yacni meesha laga hadlayo ee caadadu ka timaado ee xubinka ah, inuu carabka mariyo oo afka mariyo intaa in ka badan uu nebigu sii gudagalo yuu ka xishoonayaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Caaisho markaa ag joogtay baa qabatay, markaasay jiiday oo dhinac u bixisay. Markaasaa waxay ku tidhi, nebigu wuxuu ka wadaa tatabbacii bihaa athara dam, wuxuu ka wadaa dhiiggu meeshuu ka soo baxay la dabagal oo marmari. Haa, miskigan udgoonkan, yaani karintan yarta amarada yarta ee muxuu ahaay udgoonka aad marisay, miskiga marisay, meeshii caadadu ka soo baxday la raacraacoo dabagel, daba muxuu ahay ku tirtir, si waxoogaa muxuu ahay aad yaani u hesho, aad dahaaro kaamila u hesho. Marka nabigeenu sal alla alay wasalam yaani waa awoodi kari waayey inuu afka ku ballaadhiyo, carabka ku ballaadhiyo, leanna waa wax laga xishoodo. Qur-aanka waa idinka arkay kariimka ah, yaani wixii ku saabsan waxyaalaha laga xishoodo luuqad sarbeebaa la isticmaalaa. Haa, luuqad sarbeeb ah. Matalan ragga iyo dumarka calaaqada dhex martoo kale waxaa laga cabbiraa lamsi iyo masi baa laga cabbiraa. Haa, walam yamsasnii walam yamsasnii bashar, yaani Maryam markay hadlaysa bini aadan ima taabanin. Aw laamastumu nnisaa'a, dumarka aad taabataan. Taabashadaasi waxa laga wadaa galmadii baa laga wadaa, laakiin qur-aanka luuqadiisu waa luuqad xishood waay. Ummaddana wuxuu barayaa iyo mujtamaca qur-aanka rumaysan xishood buu barayaa, carabkoo xishooda, dhaqankoo xishooda, akhlaaqtoo xishooda, yacni waxa weeye xishood dhinac walba ah ayuu qur-aanku ina baraya. Luqadda uu isticmaalaya xataa luqad hufan waay. Marka waxa weeye xishoodku waa dhaqankeenna waay, waa dhaqanka muslimka, waa dhaqanka muxuu ahay dadka ahlul iimaanka ah, waa dhaqanka aynu qur-aankeenna iyo ka qaadanay sunnadii nabigeenna sal alla alay wasalam, waa dhaqanka saalixiinta iyo dadka wanaagsan, waa dhaqanka aadamaha karaamada leh oo dhan buu xishoodku dhaqan u yahay. Sidaas daraaddeed waa inaynu ilaalinno xishoodka, waa inaan ilaalinno. Nabigeenna sal alla alay wasalam ayaa wuxuu arkay nin isaga oo qaawan meel bannaan ku qabaysanaya. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ninkii markuu arkay isagoo meel bannaan ku qabaysanayo qaawan, ayaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ina allaha xayiyun sitiir yuxibu alxayaa'a waasitra aw satra. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa xishood badan yahay, wuxuu jecel yahay xishoodka iyo asturka. Faida iqtasala axadukum falyastatir, midkiin markuu qabaysanayo hays asturo.
Xishoodku marka mar laftaadaad u xishoonaysaa, waxaad ka xishoonaysaa in ay ceebi kaa tagto, inuu magacaagu dhinto, in sharafkaaga dhib soo gaadho, is-ilaalin waayo. Leanna sumcadda iyo ruuxa sharafkiisa iyo qiimihiisa iyo meelaha tuhmada inuu ka fogaado waa waxa uu bini aadam ku yahay, saan sheegnay. Nabigeenu sal lla alay wasalam saas daraaddeed wuxuu ka fogaan jiray meel kastoo keeni karta in la tuhmo, asagoon maxal la tuhma ahayn, meel la tuhma ma ahayn nebigu sal alla alay wasalam, saxaabadiisuna mayna tuhmi jirin. Haddana maca dalika rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu ka carari jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh, yacni wax kasta oo dhaawac u keeni kara rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waa kii habeen maalmaha ka mid a, habeen miyay ahayd, rasuulku sal alla alay wasalam isagoo ictikaafsan xaaskiisa Safiya ayaa masaajidka ugu timid. Markaasay nebiga sal alla alay slam la fadhiisatay, cabbaar bay la sheekaysatay. Markii sheekadii dhammaysteen ayay damacday ina baxdo. Nabigu sal alla alay wasalam waa istaagay, wuu raacay, wuu sagootiyey ilaa masaajidka ayuu sagootiyey. Markuu raacay, Safiye way xijaaban tahay iyo nebigoo wada socda. Markii la arkay nin iyo rasuulka oo haweeney la socda, laba nin oo saxaabada ka mid ah meel ka arkay. Markay arkeen ayay markaa hoos ka laxaadsadeen, yacni tilaabaday boobeenoo way laxaadsadeen. Nabigu wuxuu ku uhi sal lla alay sl alaa rislikuma, iska tartiibsada, maxaa u degdegaysaan, maxaa u laxaadsanaysaan, ish ilmushkila, innahaa Safiya buu nabi uri sal alla alay wasalam. Ha, islaantani la socota ma aha islaan ajnabiya, ma aha, ha, islaan ma aha ajnabiya, ma aha, waa xaaskaygii Safiya, saas daraadteed iska tartiibsada. Markaasaa waxay dhaheen rasuulka ilah, subxaana Allah, ma annagaad yani waxa weeye rasuulka ilah, ma annagaa kugu tuhmayna xumaan iyo naag ajnabiya inaad la socoto, miyaama kugu tuhmi karnaaba? Markaasaa nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, shaytaanku bini aadamka qalbigiisa wuxuu ku tuuraa, ya dhiiggiisuu la socdaa, qalbigiinna inuu xumaan ku tuuraan ka baaqay buu nebigu sal alla alay wasalam, oo uu qalbiga idinka geliyo Nebi Maxamed baa haweeney ajnabiya masaajidka la soo baxoo la socda, intaa inuu qalbiga idinka geliyaan ka yaabay buu rasuulku uri sal alla alay wasalam. Soo maaritaan marka rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, yacni waxa weeyaan xishoodka ruuxu mar wuxuu u xishoonayaa adiga sumcaddaada iyo sharaftaada iyo yayna dhibaata gaadhin, saa inuu ruuxu isu ilaaliyana waa loo baahan yahay. Haa, mar waxaad ka xishoonaysaa khalqiga Ilaahay tabaaraka wa tacaala, aadamaha aada la nooshay, bulshada aada la nooshahay baad ka xishoon. Nabigeenu sal alla alay slam waa kii ku lahaa ninka saxaabigaa ku lahaa, istaxyi min Allah kama tastaxyii min alrajuli asaalixi min qowmika, aw kama qaala sal alla alay wasalam. Yacni Ilaahay uga xishood sidaad uga xishoonayso ruux wanaagsan oo ehelkaaga ah. Hadda maalan markaad bini aadanka dhex joogto, weliba dadka wanwanaagsan ee qiimaha leh, sharafta leh, culimmada iyo dadka saalixiinta markaad dhex joogto aad baad u xishoon, soo ma? Xishoodkaagu markaad keligaa tahay iyo markaad dadka la joogto, haddana dadku markay dad wanaagsan yihiin xishoodkaagu waa zaa'id. Marka aadamaha waa laga xishoodaa, aadamaha waa laga xishoodaa, waa laga sariigtaa. Markaad dadka dhex joogto, yacni xumaanta iyadoo markaad gooni tahay lafteeda aan loo baahnayn, oo markaad gooni tahay lafteeda la doonayo Allah waa ku arkaa inaad iska ilaaliso wixii xumaan ah. Maxaa yeele nabigeenu siduu tilmaamay sal alla alay wasalam, dad waxaa jira maalinta qiyaamada imaan doona oo la imaan doona bixasanaatin amhaal aljibaal, yacni xasanaad iyo wax wanaagsan oo buuraha la eg, khayr badan oo buuraha la eg bay la imaanayaan. Markaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacala khayrkay la yimaadeen inta la qaado baa waxaa laga dhigayaa waxaan waxba ka jirin, ha, sidii bus la daadiyey oo kale, sidii bus la saydho oo kalea laga dhigaya. Camalkoodii waxba kama jiro, waxba kama helayaan. Ha, markaasaa waxay yidhi rasuulka Ilaahay, kuway ahaayeen kuwaas? Rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam, waa dad maalinta qiyaamada imaan doona, acmaasha waaweyn la imaan doona. Sababta looga dhigay acmaashooda loo baabi'iyeyna waxa weeyaan markay xumaanta la gooni noqdaan bay samayn jireen, markay dadka dhex joogaanna xijaab iyo astur iyo wanaag iyo khayr bay muujisan jireen, markay xumaanta gooni ula baxaanna mayna iska ilaalin jirin.